Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa habeenkii xalay lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii dib ugula soo noqotay gumaystihii maxmiyadii Ingiriiska 26-kii Juun sanadii 1960-kii. Waxaana xafladda dabaaldega 26-ka Juun kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horeynba waxaa madasha dabaaldega xuska 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay gumaystihii Ingiriiska ka hadlay odayaasha, aqoon-yahanka iyo haweenka magaalada Berbera, waxaanay ka warameen taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay maalintani 26-ka Juun.
Maalintii aynu qaadanay xornimadeennii, qarankeenii inaga hallaabay ee aynu la soo noqonnay, maantana gacanteenna aynu ku haysanno. Walaalahii reer Soomaaliya, innaga dareenkii caadifadda lahaa, walaaltinimada lahaa, wanaagga lahaa, iyadoo dadkii reer Somaliland ay ku shaqaynayaan gobolladoo dhammi waxay u hiloobeen walaaladood si loo helo Soomaali weyn mida ama shantii Soomaaliyeed.
Maalintaa hees baa la qaado, waxay ahayd: dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay, calankii aan dhidbay sow ma soo dhicin. 4 maalmood ka bacdina waxaa la qaaday: maantay curatoo mataanaysee aana maalla hasheena Maandeeq. Waxaan leeyahay maynaan maalin Maandeeqe waynu aadnay.
Waxaan leeyahay Somaliland, qarannimada Somaliland iyo gooniistaaggooda ku noqon maayo afar qof oo baaq soo saara. Waxaan leeyahay anigu odhan maayo walaalaheen, walaalaheen waxay noqonayaan maalintaynu waxaynu nahay ay iyaguna qiraan. Innagu maalin maynaan dafirin waxay yihiin qorigii qalinkayna kaga daran 30-kaa sano.
Reer Somaliland waa la dhibaateeyey, reer Muqdisho ayaa dhibaateeyey. Tii la baday waa la ogaa, calankana ciyaarku muhimna dhiig buu ku yimi.
Somaliland siday u dhan tahay koone ilaa koone, caqli baa calankan la saaray, cilmi baa la saaray, adduun baa la saaray. Cid quri ma sheegan karto oo Somalilanhi. Somaliland oo dhan ayaa calankaa ku heshiisay Burco.
Geestooda mas-uuliyiinta laamaha dowladda, kuwa degmada Berbera iyo weliba kuwa gobolka Saaxil ayaa iyaguna geestooda ku dheeraaday islamarkaana ka xog waramay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadii 1960-kii. Waxaanay Xuseen inay maalintani tahay maalin ku weyn quluubta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaynu 61-kiiba ama 60-kiiba dareennay cadaalad darro iyo dhibaato. Cadaalad darrada 61-kii, 62-kii sii soconaysa, sii soconaysa, waxay keentay in saddexdii lasoo jiidayee kalena ay iyana dib u noqdaan. Inay sameeyaan bay ahayd sidii khudbaddii madaxweynaheenu ku sheegay Jabuuti, inay ku dhiiradaan sidii Meles Zenawi.
Waxay ahayd qadiyadda dadka Somaliland markaa ay ku sugnaayeen Ingiriiska iyo gumaysiga ay kala kulmeen wuxuu ahaa mid ay aada ugu diidan yihiin gumaysiga Ingiriiska. Markaa runtii Ilaahay horta gobonnimadii weyna siiyey. Berigaa calankii ugu horreeyey oo Soomaalida laga taago Somaliland buu ahaa. 5 maalmood baynu xor ahayn oynu dowlad ahayn, koonfuroon dowlad ahayn.
Somaliland goor la aqoonsadaba waa la aqoonsanaya. Waxaan aqoonsi ahayn oo ka maqanin ma jirto. Diblomaasiyadeedii Geeska Afrika oo qura sida loola dhaqmayo iyo xidhiidhka naga dhexeeya waa loogyahay. Waxaa waxaa idiin sharafa oo idiin karaamo oo 60-kaas sano wixii dhacayna aanu ku ilaabi karnaa inaa idinku koobka qaadataan oo qayb ka noqotaan ictiraafka iyo soo dhoweynta ictiraafka Somaliland.
Horta waxa yaaba oo inaan marnaba isla keeni karayn, qarankani waa qaran dhismay oo tanaaday oo ciidankiisii noocyo walba leh oo dhisan. Shacbigiisa ayaa doortay, waxay doorteen dowladnimay doorteen, dastuur bay u codeeyeen. Calankanay wada haysanayna harsanayna dusheenna ka babanaya waxa ku qoran. Bal waa kuma qofka islaama ee muslina ee calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah u codaynaya ha la dejiyo? Oo waxaan suurtagal aan caqliga caadi ku ahayn. War dal aanad iman karin oo aanad ka talin karin oo aanad isoo taagi karin oo aanad waxba ka ahayn oo aanad waxba yeeli karin, sababaad ugu hanjabtaa ma taallade.
Waxaa maqlayseen garnaqsigii aynu ka jeedinay iyo doodii aynu akhriyeynay oo ku salaysnayd ama gunteedu ahayd.
Habeenkan caawa ah aynu joogno shan Soomaaliyeed baan doonayay, oo markaynu markaa aragnay in shantii ayay isu iman leeyihin, waana hubaal calanka maanta Soomaaliya ka taagan ama 30-ka sannadood inoo taagnaa ee 60-kii ilaa 91-kii in Hargeysa laga taagay inay Soomaali lahayd. Laakiin Soomaalida lahayd waa tee? Soomaalida lahayd waa tii SYL xafiiska Jigjiga uu uga furaa, waa tii NFD doonaysay, waa tii Faransiiska la murmaysay, waa tii Ingiriisku halkan ku haystay, waa tii Talyaaniga. Markaynu aragnay taynu doonaynay inaanay meesha.
Gabagabadii waxaa iyaguna madasha dabaaldega xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dalweynihii Ingiriiska ayaa waxaa iyaguna ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintani si isku mid a ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintani 26-ka Juun ee ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Waxaan salaan iyo hambalyo aanu idinka sidnaa wasiiradayadii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo amray inaanu Berbere kala qayb galno habeenkaa barakaysan. Intaan soo jiray aan arkayay cid hadlaysa, intaan la soo dhaqmayey, weli maan arag nin qoladaa ka soo jeedo le Somaliland. Dee markii horena idinkaa nagu darsaday, iminkana idinka xaqu leh, shacabkiina go'aamiye, raalli ahaada maan arag. Dhammaantood waxay ka wada siman yihiin inay nagu dheganaadaan oo yidhaahdaan meeye sidaa uu maayarku ka sheekeynayay ay nagu tiiqtiiqsadaan. Runtii taana yeeli mayno.
Waa habeenkii 26-kii Juun 1960-kii, waa maalintii aynu xorownay ee aan gumaysiga Ingiriiska ka xorownay. Runtii si ay taariikhda looga sheekeeyey, kalgacal iyo walaalnimo aynu ummaddii Soomaaliyeed la doonaynay aynu 5 maalmood dabadeed la midownay koonfurta Soomaaliya.
Wixii aynu daydaynoo shan Soomaali ahayd oo jibba ahayd ayaa aynala tegey inay wakhtiga aynagu qaadato. Waxaa laynu odhan jiray maxmiyadda Ingiriiska. Waxaynu ahayn dadkii dowladdii la odhan jiray Great Britain ee aanay cadceeddu ka dhacayn kaga seexay badda wax. Waxaynu ahayn dad madaxoogu mar walba kor taagan yahay oo aan hoos u dhigin oo aan cidi gumaysan. Shanta Soomaaliyada kale waa la gumaystay, afarta Soomaaliyada kale.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Baddaas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.